Dhowaan Wasaaradda Gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay soo saartay amar ay ku dalbanayso gaari kasta oo dhex maraya magaalada inuu lahaado shahaadada muujinaysa sugnaanshaha badqabka iyo tayada gaariga, ama loo yaqaano kalaawito. Arrintaas markii ay soo baxday, waxaa ruqsad ahaan loo siiyey ilaa iyo shan shirkadood inay ka shaqeeyaan hubinta badqabka iyo tayada gaadiidka Soomaaliya. Si haddaba arrintaas aannu ugu kuurgalno, waxaannu tagnay mid ka mid a sharikadaha ka shaqeeya hubinta badqabka tayada gaadiidka, waxaana lagu magacaabaa Balqiisa Quality Service, waxaana waddanka ay keentay qalab casri ah oo lagu hubinayo gaadiidka badqabkiisa iyo tayadiisa. Bal aan eegno sida uu u shaqaynayo qalabkan casriga ah.
Qaybtan waxaa ujeedaa, sida ujeedid, waa qaybta koowaad suspensionka dhinaca maastoraha. Sida kaaga muuqato muuqaalkan, leftiga waxay shaqaynaysaa 63% oo ah normal meeshii la rabay. Rightkan waxaa waaye 58%. Waxaa bilaabatay tijaabadii saddexaad oo quseysay qaybtii breega badqabka gaadiidka.
Qalabkan loogu talagalay hubinta gaadiidka waa uu shaqeeyey hadda. Maxaa natiijo ah oo ka soo baxay? Waa kan haddaba maamulaha shirkadda Balqiisa Quality Service, Cabdi Axmed Casayr Gaane, oo guddoonsiinaya mid ka mid a dadkii halkan u yimid hubinta gaadiidkooda.
Gaarigaagu wuxuu qabaa taayiradan, taayiradii oo loogu talagalay in laamiga lagu maro maaha. Taayiro waxaa jira offroad la yidhaahdo oo laamiga cuna. Marka adeer, insha Allahu tacaala, ayaga inaad iska bedeshid waaye. Breega dambana wuu kaa xun yahay, isaguna waa inaad iska bedeshaa. Hal moolana way kaa jabantaa oo xagga dambe ah. Marka aadaa u samays, aada u mahadsan tahay. Soo hagaajiso intaas, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Shahaadadaada ho, hadhowdi markaad soo hagaajisatid soo noqo.
Insha Allah.
Mid ka mid a dadkii adeegga ay u samaysay Balqiisa Quality Service ayaa waxa uu ka hadlayaa dareenkiisa.
Bismillaah, runtii waa service aad u qiimo badan. Waxaa welwel badan igu dili jiray markaan baabuurka keeno garaash in lagu sheego 10 ciladood oo laga yaabo qaarkood in uu baabuurku qabo, qaarna uusan qabin. Alxamdulilah, maanta waxaan qalabka MOT-ga layga tusay baabuurkayga cilladu qabo keliya. Qaar waan ku ogaa, qaarna maxaan ku rahdaye, waxay ahaayeen kuwo iska yaryar oo lagu wadan karo. Marka aad baan u faraxsanahay in imtixaankii aan ku baasay oo aan buundo fiican aan keenay, baabuurkuna maaragtay cilladuu qabo oo yaryar la ii sheegay, laakiin almost u baasay. Marka waa service ummadda u baahan tahay oo maaragtay aada uga maarmayso, qofka uga maarmayo baabuurkiisa intii la kaxeeyo in lasoo wareejiyo oo meelo gudaha lagu soo rido si loo ogaado baabuurka in maastooriyaasha iyo abatriimka uu ka xun yahay. Alxamdulilah, hadda anagoo la taagan muddo 5 daqiiqa gudahooda ayaa baabuurkayga wax cilladu qabay lay tusay. Marka waa service aad ummadda ugu baahan tahay, waana shaqo aada nadiif u ah.
Qalabkan waxaa lagu magacaabaa MOT, waxaana dalka keentay Balqiisa Quality Service. Sidoo kale xaruntan waxaa wax ka degan Daacad Car Care Center oo ka shaqaysa farsamada casriga ee gaadiidka. Haddaba maamulaha Daacad Car Care Center, Cabshir Xirsi Geedi, ayaan weydiiyey doorkooda.
Shirkadda Daacad Car Care oo ah shirkad samaysta baabuurta oo muddo na u shaqaynaysay bulshada Soomaaliyeed. Howlaha aan qabanana waxaa ka mid ah inaan baabuurta aan u sameyno weliba si maaragtay casriya oo ka duwan magaalada geerishada kale iyo xaaladeeda, taasoo ay customer badan u riyaaqeen adeega aan u hayno. Adeegyadaasaan ku qabanaa goobtan aadka u bilicsan aad aragteen. Waxaa kaloo oo aan u shaqeynaa shirkad dariskeenna ah oo la yidhaahdo Balqiis oo sameysa testing baabuurta, maaragtay testigareysa oo inay hubiso baabuurta loogu talagalay. Customerkii adeeganaga ku qanca markuu kusoo dhaco nidaamkaas inaan u sameyno oon u fududeyno waxyaabihii uu kusoo dhacay.
Qalabkan casriga ah oo ay Balqiisa Quality Service hadda dalka keentay waa mid laga isticmaalo dunida hormartay, Soomaaliyana hadda waxa uu u keenayaa faa'iidooyin hor leh. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.